Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda channelka kusoo dhawaada. Caawa waxaan rabaa asxaabteyda sheeko yaro gaaban inaan idinka sheekeeyo oo aniga igu dhacday. Marka soo dhawaada le asxaabteyda channelkeyga ku xidhan. Mala maqlaya talaa? Asxaabi meel kastaad joogto, waxaan leeyahay soo dhawaada. Sheeko yaro gaaban baan caawa idinka sheekeynayaa oo daqiiqado yar soconi doonta, insha Allah. Asxaabi, waxaa dhacday, sheekadu aada bay u gaabanta, waa wax yaroo gaaban, ma badna, insha Allah. Waxaa dhacday mar baan anigoo xanuunsanaya oo dhakhtar ku jira ayaa sheeko yaroo qosol badan baa igu dhacday. Umul baan ahaa, dhakhtar baan ku jiray, ina yar baan markaa dhalay oo umul ku ahaa. Kabacdina dhakhtarka markaan ku jiray aada baan u xanuunsanayay, aada iyo aad baan u xanuunsanayay. Run ahaantii aada iyo aad baan u xanuunsanayay. Faleemooyin badan baa igu sooday, sariirta kamaa degi karaynin. Markaa waxaa dhacday, qolka waxay ila degan islaam baa ila degan oo islaamaha meelaha patientka la geeyo baa ila deganayd. Markaas waxaa dhacday habeenkii markay ahayd, inta badanna sariirtaan anigu ku seexdo waxaan sameyn jiray, kor baan u qaadi jiray sariirta. Markaa waxaa dhacday, inanta yarna dhinaca shishe baan iska marin jiray. Waxaan is odhan jiray, dee arma inanta yar lagaa xadaayo, keligiina waan ahaa. Marka habeenkii markay adigu xilli dambe ahayd, goor xilli dambe ahayd, dhakhaatiirtuna run ahaantii way iskala badbedeshaa. Markaan xasuusto xitaa anigaaba qosla sheekadaa. Markaan aada iyo aada u xasuusto, sheeko qosol badan bay ahayd oo runaantii anigii soo martay bay ahayd. Marka dhakhaatiirtuna xilligii ay iskala bedelayeen, walaa waxay ahayd saacaddu markaan ku tilmaamo ilaa 2dii markay ahayd bay ahayd. Waxaa dhacday islaantii intay soo kacday, anigana faleemooyin badan baa igu socday, irbada igu socday. Marka dhinacna inanta yar baan ka eegayay oo dhinacna waan ka horday. Islaantii waxay samaysay, way soo kacday, sariirteedana kor baan u qaadaa si aan inanta yar xoolkeedaan u gaadho. Islaantu waa islaan dee xoogga intii laagta maba ka sheekeyn kariba. Waxay samaysay islaantii, way soo kacday, sariirtan anigu ku jiifay bay soo aaday xaggeedii. Sariirtii markay soo aaday ayaa waxay samaysay inay istiraado sariirtii fuulo, gabadhan meeshan jiifta aad maxay tihi dusha kaga kaadidid, oo meesha suulibaaba moodaba islaantu. Anigana waxaa idhahda, talo waxaan sariirta kugu jiidaya talo waa maxay? Waa yaabe, meena tirad baa lagaa qaadanayaayo. Indhuhun baan kala qaadaysaa. Waa islaan sariirteeda hoosteeda galgalanaysa oo doonaysa sariirtii inay gaadho. Sariirteedana runaantii xoog bay u dheereed. Kabacdi anigana mana degi karaynin oo faleemooyin badan iyo irbado badan baa iigu sooday, aad baan u xanuunsanayay, luguhuna way xanuunayeen. Waxaan sameeyey, gambaleelka yaraa baan garaacay si aan dhakhaatiirta neersku iigu yimaadaan. Waan garaacay, waan garaacay, cid baa ii imaan weyday. Islaantii waxay damcday sariirteeda hoosteed bay ku kaadida. Markaan garaacay garaacay lii iman waayey baa waxaa sameeyey, intaan degay anoo aada markaa dee ugu xanuunsanaya, inantii yaradna jiitay, baan gabadhii dhakhtarada u tegay oo markaa iyada laftarkeeda hurdaba hayso. Dee dhakhaatiirtu way iskala bedelaan, hal dhakhtarad keliyaaba ku jirtaba meesha. Waxay samaysay, dhakhtaradii waan u tegay, maxaa kugu dhacay bay igu tiri. Ma faleemooyinkii wix baa kugu dhammaaday oo qaar kalan soo qaadaa? May baan kudhi. Kaale, wax baa dhacay. Gabadhii way soo gashay, way yaabtay. Islaantii qolkii wada kaadi ka dhigtay. Wallaahi waa sheeko iga qoslisabeed. Dhinacna aad baan u xanuunsanayay markaan xasuusto, dirqi baan ku kacay. Markaas gabadhii waan isku qaylina, waxay igu tiri, halkan iska fadhiiso adigu. Sidii gabadhi islaantiina meeshii ay ugu qaylinaysay, ugu qaylinaysay, run ahaantii ugu tirinaysay. Waana maalinkii ugu horeysaan arkay qof weyn oo Jarmala oo si xun noola hadlayo. Maalinkii ugu horeysaan arkay. Waxaan isku moodi jiray dee inay aayar wada hadlaan, sheegay laftarkooda markay isku xanaaqaan si xun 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 bay isu caayaan oo isu maagaan. Waxaa dhacday waagii bari, markii horeba waxayd ilaa 3dii barkii meelahaas saacaddu ahayd. Intii isku buubuuqaynay waagii bari, dhakhaatiirtii baa soo gashay iyo kuwii nadaafadda wax nadaafinayay. Markaas dhakhaatiirtii oo dhan baa timid, anuu ilmihii yaraana dee dabadii la taagan, faleemooyinkii o dhanna igu mudan yihiinoo qolka meel yaro dabadda ah halkaas sariir lay dhigay ayay dhakhaatiirtii soo galeen. Maxaa gabadha yar umushaa ku dhacay? Deetana neersti baa sheegtay, waxay tiri waxaa ku dhacay islaantii la joogtay baa qolkii ku kaadiday.
Kabacdina dhakhaatiirtu way yaaban, way ii yimaadeen, waxay igu dhahdeen iska raali noqo, qof dambe lagulama soo gelinayo, umul baa tahay. Anigana runaantii waan ku xanaaqay, mana kici karayno runaantii, adimadana irbadaa layga siiyo, aad bay wallaahi xanuunayeen. Cid kalena ilamay joogin, keligii baan ahaa. Inantayda yar noo xir bay jirtay, 2 bilood bay jirtay, haddaanay bilii barba jirin oo umushaan ku xanuunsada. Waxay sameeyeen, naag aada u kulul baa loo yeedhay oo naagtii baa cayday, way maagtay islaantii, maalinkii o dhan bay maageysay, habar xunbaa tahay, kan kalaa tahay. Qolkiiba waxaa loogu yeedhay dad wada qufulan. Wallaahi been ma sheegayo, qolkii waxay ku maydheen dawooyinka adduunkaay soo qaadeen. Gabadheera umushaa maxaad meesha ugu kaadiday baa lagu yiri. Adigu islaantii waa la maagay, siday tahay baa loo maagay. Wallahi qisadaasna waa markii ugu horeysaan ka sheekeeyey. Asxaabteyda waxaad leeyahay mar labaad horta kusoo dhawaada channelkayga. Intii hore noola joogta waxaan leega taabo, intii maxay tahay nagu cusub waxaan leeyahay soo dhawow. Waa sheekooyin badan ayaan idiin soo wadaa insha Allah, laakiin sheekadaas sheekadii igu qosolka badneed bay ahayd, oo dee labada gacmoodba faleemooyin baa igu sooday, lugahana irbada inta laiga siibay lagu xanuunayeen oo ma kici karaynin. Bili bar meelahana inanteeda yar umul baan ahaa oo iyaduna way ag jiiftay. Markaa islaantii way maageen, way dirireen, way dirireen. Anigana waxay igu dhahdeen iska raali noqo, qof dambe lagulama soo gelin doono, qofkii aad adigu markaa tiraahdo iisoo daaya mooyaane. Waxaa kulana qof muslimaan ahay, ma rabi qof kale inuu ila soo galo. Markaa gabadh markii dambe carabiyada, islaan yaro carabiyada aada u fiicneed oo dhakhtarka in badan ku wada jirnay oo i caawin jirtay baa lai soo geliyay markii dambe. Markaa sheekadaasaan saxaabeydii la wadaagayay caawa, waana sheekeero qosol badanoo aniga igu dhacday soo martay. Markaa saxaabi meel kasta aad joogtaan aad baan idiin salaamay, habeenku ha idiin wacnaado. Sheekaduna intaasay kusoo gooday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.